Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan. Waxaan ku suganahay magaalada Vantaa ee waddanka Finland, halkaasi oo uu ka socdo ololaha doorashada baarlamanka ee dalkani Finland, iyadoo guud ahaanba dalkani haatan uu ka socdo ololaha doorashada baarlamanka dalkani Finland. Musharaxiinta baarlamanka ee doorashada baarlamanka dalkani Finland waxaa ka mid ah musharaxiin Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu doonaya inay ku biiraan baarlamanka waddankani Finland. Faysal Cabdi Caynaan waxa uu ka mid yahay musharaxiinta Soomaalida ah ee isagu ololihiisa ka wada degmadani Vantaa oo ka mid ah goobaha ay ka qabsoomi doonto doorashadu. Faysal sidoo kale haatan waxa uu ka mid yahay golaha deegaanka ee degmada Vantaa. Faysal, marka hore soo dhowow. Mar labaadka, xisbigee ayaad ka sharaxan tahay si doorashada faahfaahin naga sii?
Aad iyo aad baad, Khaalid, u mahadsan tahay, waana dhowahay. Marka hore bulshada Soomaaliyeed aynu daawanaysana aad baan u salaamayaa. Doorashadani waa doorashadii baarlamaanka dalka Finland, taasoo dhacay bilaabmaysa 22-ka bishan aynu ku jirno, soconaysana ta hordhacay ilaa 28-ka bishan. Habeenka kama dambaysta dadku codaynayaan ee laguna dhawaaqi doonana waxa weeyaan 2da bisha afraad sanadkan aynu ku jirno.
Wahagaag Faysal, halkan baad taagan tahay, waxaad taagatay maaragtay tabeele uu ku yaallo magacaagii iyo sawirkaagii iyo lambarkii lagugu codeynayey. Qaabkan doorashada marka la barbar dhigto qaabka ay Soomaalidu doorashooyinkooda u qabsato, waxaad moodaa inuu aada uga duwan yahay. Bal qaabka adigu aad ololaha doorashada u samaysaan haddaad in yar noo sheegto.
Haa walaal, aad buu uga duwan yahay. Waddankani waa waddan dimuqraadiya oo qaatay xisbiyada badan iyo, maxaan ku dhahay, xisbiyo musharaxiin aan xisbiyo ka socon oo iyagu isdiiwaangeliyo unbaa ayaa socda. Waxa la iibinayaana waa mabaadii guud. Waxaa dhaqaalaha waddankan, maadaama dhaqaala burbur badan yimid oo corona iyo dagaala ay saameeyeen dhaqaalihii, waxbarashada waxa laga qabanayo, caafimaadka waxa laga qabanayo, deegaanka waxa laga qabanayo iyo, maxaan ku dhahday, ammaanka oo maaragtay sii xumaanaya, maadaama shaqo la'aan badan iyo ay yimaadeen maaragtay howlo badan oo dunida dhan saameeyey iyo cuntadii oo qaaligarowday. Marka mabaadii guud baa la iibinayaa. Inta badanna waxaa la isku hayaa xisbiyada midigta iyo bidixda, oo tusaale ahaan dhaqaala burburkaa yimide xaggii adeegyada la bixiyo, serviceka la bixiyo looga keeni lahaa dhaqaale. Xisbiyada midigtuna waxay aaminsan yihiin in dadka danyarta oo laga gooyo wixii, maxaan ku dhahay, welfareka uu u saamaxayay. Xaggaan annaguna haddaan nahay xisbiga dimuqraadiga ee social dimuqraadiguna aanu aaminsannahay in si siman nin walba jeebkiisu intuu leegyahay wax laga qaado, kii dhaqaalaha badan soo gelayana wax weyn cashuur laga qaado, kii, maxaan ku dhahay, wax yar soo gelana wax yar laga qaado, maaragtay sidaasi welfareki dib loogu soo celiyo.
Wahagaag Faysal, markaynu eegno cimilada waddankan iyo ololahan doorashadeed ku jirto, sidee bay isku qabsanaysaa baa la odhan karaa? Baraf baa da'aya, waa xilli aad u qabow oo barafku soo daadanaya goobtan aynu haatan ku sugannahay. Haddana waxaad qaybinaysaa fariintaadii iyo weliba in lagu codayo dadka weydiisanaysaa codaynta. Miyaanay xaaladdu aad kugu adkayn markaad qiimayso?
Wallaahi dee ilaa iyo dhowr iyo 20 sano baanu xaaladan ku noolayn. Doorashooyinka dalkanna maadaama ay caqabadaana jirin dib looma dhigo, waqtigoodii bay markasta ku dhacaan. Marka nin tuur liita buu seexda ma waayo. Ololihii waanu ku jirnaa, dadka waanu ka iibinaynaa anjadhihii iyo wixii, maxaan ku dhahay, aan doorashada ku gelaynay. Marka way soconaysaa, maxaan ku dhahdaa, campaign ku soconaya.
Wahagaag Faysal, dad Soomaaliya, adigu waxaa tahay musharax Soomaaliya, musharaxiin kale oo dabcan Soomaaliyana way jiraan. Maxay tahay fariinta aad u dirayso bulshada Soomaalida ee degmada Vantaa ku nool iyo guud ahaanba magaalada Helsinki, maadaama aad maaragtay lagaa soo dooranayo ee deegaanka?
Horta bulshada Soomaaliyeed fariintaan u diraya waxa weeyaan inay codeeyaan, inay u codeeyaanna, maxaan ku dhahdaa, xisbiyada dadka dani ugu jirto ee ka shaqaynaya, shaqa abuur samaynaya, waayo dadka Soomaalidu waa dad mustaqbal leh. Waxbarashada xisbiyada ka shaqaynaya si ay ubadkeen waxbarashana u helaan, shaqa abuurna loo sameeyo, dadku shaqo wada helaan. Anigu halkan ka sharaxanaya waa Vantaa, Espoo, Kerava, Kirkkonummi, deegaanada ku xeeran. Helsinki kuma jirto. Helsinkana dad walaalaheen oo Soomaaliyeed baa ka sharaxan. Markaa dadka Soomaaliyeed waa inay is abaabulaan oo ay codeeyaan. Hadday codeyn waayaan, waad ogtihiin in xisbiga dadka ajaanibka aada ugu ololayo inuu necab yahay uu helayo taageero, maadaama ay ku ololeynayaan ajaanibkiioo soo batay iyo amnigii faraha ka baxaya. Markaa dadku waa inay codeeyaan.
Wahagaag, bal noo sheeg maxaa lagugu codaynaya, lambarkaaga codaynta iyo weliba maaragtay fariintaada ugu dambeyntii.
Fariintu waxa weeyaan 22-ka bishan ee codayntii bilaabmaysaa. Lambarka laygu codaynaya waxa weeyaan 234. Waa lambar aada u fudud. Dadkuna kolkaad adigu codaynaysid waa inaad asxaabtaada iyo ehelkaagana kaxayso ay soo codeeyaan. Fariintuna waa inaad dadka wada gaadhsiisaan, waayo doorashadani aad bay muhiim u tahay. Waxaanay ugu tahay maadaama laga hadlayo dhaqaalihii, caafimaadkii, waxbarashadii, Guryeyntii, waxyaabihiina taabanayey, waa inay xisbiyada, maxaan ku dhahdaa, bidixdu ay ku guulaystaan oo midigta, maxaan ku dhahdaa, aynu iska caabino. Aadna waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxuu ahaa Faysal Cabdi Caynaan oo ka mid ah musharaxiinta Soomaalida ee doorashada baarlamanka waddankani Finland, oo haatan lagu guda jiro wakhtigii ololaha ee doorashada. Waraysigana waxau idinkaga imanaya degmada Fanta oo ah goobta uu ka sharaxan yahay Faysal Cabdi Caynaan. Tan iyo intaanu ku kulmi doono waraysi ka lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.